Wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ka diiday dowladda Jabuuti ayaa waxaa muuqata in hadda dowladda Jabuuti ay doonayso in ay ku amarto o ay ku cadaadiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu diidan yahay xiriirka sii xoogaysanaya ee Soomaaliya iyo Eritrea. Farmaajo shalay muxuu diidanaa oo qasbay xitaa hawada Jabuuti in uu ka leexdo oo Eritrea uu ka dego? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse, maadaama aad ay isugu dhow yihiin dowladda Jabuuti, ma soo afjari doonaa xiriirka sii xoogaysanaya isaga iyo kalitaliye Isaias Afwerki? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa dhibsashada Jabuuti ay dhibsanayso xiriirkan iyo waxa ku hoos duugan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Oktoobar 2024-ka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aynu ku hormarnay, dowladda Jabuuti ayaa walaac xoogan ka muujinaysa xiriirka sii xoogaysanaya ee dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Eritrea. Tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqatay in xiriirka kala dhexeeya kalitaliska in muddo ah maamulaya waddanka Eritrea, Isaias Afwerki, aada uu u xoogeystay, xiriirkaasi oo lagu qeexay inuu yahay mid ka baaxad weyn xitaa sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xafiiska uu joogay xiriirka uu la lahaa dhinaca xukuumadda Asmara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki waxay ka wada shaqaynayaan arrimo badan oo ku saabsan dhinaca siyaasadda, iyadoo xiriirkooda culays xooggan uu ku yahay xilligan xukuumadda Addis Ababa oo daandaansi xooggan ku haysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shakina gelinaysa in Soomaaliya ay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo si iskeed ah go'aano siyaasi ah oo masiiri ah u qaadan karta. Haddaba waxaa la warinayaa safarkii uu dhowr cisho ka hor magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo daarnaa in Jabuuti ay taageerto in Etoobiya aysan qayb ka noqon howlgalka 2025-ka ee xasilinta Soomaaliya, ayaa waxaa loo hoosgeliyey madaxweynaha Soomaaliya walaaca Jabuuti ay ka qabto in uu xiriir la samaysto Isaias Afwerki oo cadowga ugu weyn ee Jabuuti xilligan uu Ismaaciil u arko. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in xiriirka sii qoto dheeraanaya uu dilayo rajadii ay ka lahayd Jabuuti in dhulka ay ka haysato Eritrea ay dib u soo ceshaan, islamarkaana maxaabiista ka xiran Jabuuti ee Eritrea gacanta ay ku hayso iyaguna xoriyadooda ay dib u helaan. Arrintan ayaa dad badan waxay dib u xusuusisay diidmadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka diiday madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, in isaga talooyinkiisa oo keliya uu ku shaqeeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu hordhigay Ismaaciil Cumar Geelle in markaasi uu ka haro xiriirka uu la leeyahay Isaias Afwerki, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xiriirka dowladda Eritrea si toosa uu u soo celiyey, 5000 oo askarina ay u tababarayeen xilligaasi. Madaxweyne Farmaajo xilligaasi si cad ayuu u diiday oo wuxuu sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo walaalo ah, laakiin ay kala madax bannaan yihiin oo isagu uusan soo faragelin karin ka Farmaajo ahaan xaaladda lagu maamulaya siyaasad ahaan waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelena talooyin uu bixin karo maadaama oday Soomaaliyeed uu yahay, laakiin faragelin toosa uusan ku samayn karin Soomaaliya cidda ay la saaxiibayso iyo cidda ay iska daynayso. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa inuu yahay ninka ugu weyn ee xilligan siyaasadda uu ka qaato Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa daraaddeed Ismaaciil Cumar Geelle xilligan ma ku qancin doonaa inuu ka haro xiriirka uu la leeyahay Eritrea? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qibladiisa siyaasadeed uu ka dhigtay Jabuuti, dad badan waxay leeyihiin arrintan laba mid ayay noqon kartaa: ama in isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isku waayaan arrintan, maadaama Soomaaliya ay dana badan xilligan uga xiran yihiin dhinaca Eritrea, islamarkaana haddii kale ay noqon doonto go'aano horey uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday inuu ku raaligelinayo dowladda Jabuuti in uu tanaasulo, islamarkaana Isaias Afwerki xiriirka uu jaro. Go'aanada uu ku qanciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Jabuuti ee dadka Soomaaliyeed aadka uga wada xumaadeen waxaa ka mid ahaa u tartanka Soomaaliya ay u tartami lahayd kursiga Midowda Afrika oo ay u taagneyd xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Fawziye Xaaji Aadan. Fawziyo ayaa ummadda Soomaaliyeed u caddaysay, iyadoo la qancinayo Jabuuti oo nin Cafar ah wadata, in dowladda Soomaaliyeed loo sheegay inay reebto haweeneydan, sidaasna ay ugu yeereen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ay u sheegeen: Jabuuti ayaa qof wadata, annagana meesha kuma geyn karno ee raali noqo.
Fawziyo, maadaama arrintaasi ay caddaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dad badana arrintan kaga xumaaday oo sheegay in wax qurxoon aysan ahayn in arrimaha masiiriga ah mar walba Jabuuti lagu ixtiraamo. Jabuuti waa walaal sax ah, laakiin haddana siyaasadooda iyagoo u madax bannaan, teena inaan u madax bannaan nahay waa inaad dareensiisaa, ayaa dhowr jeer lagu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan waxay sidoo kale u arkaan kusoo laabashadiisa kursiga uu kusoo laabtay in Jabuuti kaalin weyn ay ku lahayd, gaar ahaan go-aankii deg dega ahaa ee uu qaatay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano oo dheeraada uu raadinayay si uu doorasho qof iyo codda u qabto Saadaq John, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, markaasna ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo sheegay wax muddo kororsi ah inuusan jiri doonin, islamarkaana baarlamaanka aysan tallaabadaasi qaadi doonin, iyadoo xilligaasi lagu eedeeyo in Jabuuti aada uga agdhowaa oo uu la shaqaynayay. Haddaba daawadayaal, Asiyaas Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhexeeya xiriir aada u qoto dheer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tirada uu u duulay magaalada Asmara aad bay u badan tahay marka lala barbar dhigo tiradii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u duulay magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea. Asiyaas Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aada looga shakisan yahay inay dhisayaan xiriir la xiriira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhiirigelinayo in nidaam dictatorshipnimo ah uu Soomaaliya ku hogaamiyo. Waxaana dadka mucaaradka ay aaminsan yihiin ama Asiyaas Afwerki u tagtaa ama Yoweri Museveni u tagtaa ama Ismaaciil Cumar Geele u tagtaa, Soomaaliya ma aha meeshii xilligan uu ka hana qaadi lahaa nidaamkii Maxamed Siyaad Barre laga diiday ee kalitalisnimada loogu yeedho. Dowladda Jabuuti ciidan ayaa ka jooga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka ka jooga Soomaaliyana waxa ay yihiin ciidan aada loogu xisaabtamo oo Hiil Walaal loogu magac daray. Haddana sidaas oo ay tahay, madaxweynaha Jabuuti dhowr jeer ayuu sheegay in ciidankaasi aysan marti ku ahayn Soomaaliya oo ay dalkooda iyo deegaankooda iyo diintoodaba difaacanayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu go-aan uu qaadan doono. Go-aankaasi ma wuxuu noqon doonaa mid la xiriira in Asiyaas Afwerki uu ka gaabsado, mise Asiyaas inuu isku sii dhiibo, Jabuutina uu ka leexdo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heer wuxu uu gaaray in uu yidhaahdo diyaaradaha qaadaya hawada Jabuuti ha imarsiinina, laakiin dad badan xilligaasi oo Farmaajo mucaarad ku ahaa waxay yidhaahdeen Farmaajo wuxuu necab yahay cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarka Soomaaliya, maadaama aabihii Soomaaliyeed lagu naaneyso madaxweynaha waddanka Jabuutina sidaas ayuu uga cararayaa. Laakiin wixii Farmaajo uu diiday ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor yaalla, lamana yaqaano go-aanka uu qaadan doono nuuca uu noqon doono. Ma wuxuu noqon doonaa go-aan iska caadi ah, mise wuxuu noqon doonaa go-aan ad adag oo dabcan diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dowladda Soomaaliya wax badan ay ka fakartay? Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.